الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، waxaa baabi'iya murugada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo stresska, soona jiida guul iyo gobonimo iyo sacaada iyo farax iyo raynrayn, waa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Qalbi ma deganaado mana xasilnaado, walwalna kama baxo ilaa bidikri illaahi mehe. Qaala Allahu tacaala: alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Ilaahay dikrigiisa wuxuu ka yeeliyey min afdal alacmaal alsaalixa, camal saalix oo la sameeyo kan u sarreeya mid ka mid a ayuu ka dhigiyey. Wuxuu noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa inuu weyn yahay, shay qaaliya inuu yahay. Wala dikrullahi akbar. Walihaada mu'miniintan waa ugu naadiyey inay Alla subxaanahu wa tacaala xusaan oo dikrigiisa la yimaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira. Kuwa Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka rumeeyeenow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran kathiira, xus badan, in badan Ilahay xusa. Walihaada Allah wuxuu noo sheegiyey kuwa Alla subxaanahu wa tacaala xusa oo dikrigiisa la yimaada inuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir weyn. Waaddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum magfiratan wa ajran cadiima. Kuwa Alla subxaanahu wa tacaala xusa, ragga iyo gabdhaha Alla subxaanahu wa tacaala xusaba, Ilahi wuxuu u diyaariyey acadda Allahu lahum magfiratan wa ajran cadiima. Walihaada Alla subxaanahu wa tacaala wuu sharfay oo wuxuu yidhi: qofkii ixusaa ixusa aan idin xusa anigan. Yacni qofkii Ilahi subxaanahu wa tacaala xusaa, asigana Ilahi subxaanahu wa tacaala xusaya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii, xusa. Maxaa lagu xusayaa? Bisalaati watasbiixi balala imanaya. Asna waanu xusayaa oo amaalmarin buu nagu xusayaa. Walihaada Alla subxaanahu wa tacala wuu xusayaa qofkii Alla subxaanahu wa tacaala xusa. Xadiid alqudsiy waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay inuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: ana maca alcabdi idaa dakaranii, addoonka la jirkiisa baan ahay inta uu xusaayo, wataxarat bi shafataan, ila aakhiri xadiis. Xadiis kale: ana cinda danni cabdi bi, waa xadiis quds, wa ana macahu idaa dakaranii. Idan xuska Allah mar alla markaa la timaadoba, Allah subxaanahu wa tacala wuu ku xusayaa wey, Allah subxana wa tacala wuu ku xusaya, ila aakhiri xadiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka kan ugu horeeya inuu yahay kuwa Allah subxaanahu wa tacaala xusay. Sabaqa almufariduun buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay weydiiyeen: Wama almufariduuna ya rasuula Allah? Mufaridiin maxaa la yidhahdaa? Markaa buu yidhi: addaakiruuna Allaha kathiira waaddaakiraat, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala xusa gabdhaha iyo wiilasha, kuwaas baa la yidhahdaa. Idan asbaqu nnaasi fi dunya walaakhira waxaa waaye kuwa dikriga Allah subxaanahu wa tacala la yimaada. Kuwa dikriga la yimaada kuwaas baa u horeeya ummadda, kuwaas wax gaara ma lahan. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam markay usoo ashtakoodeen asxaabu sufa oo ay dhaheen dadkii maalqabeenka ahay baa la tageen darajooyinkii sarsare, iyo marka saa u dukanay u dukadaanay dhaheen, saa u soomna u soomaan, laakiin waxay nooga dheereeyeen sadaqadii iyo xajkii iyo cimradii iyo jihaadkii ay maal ku bixiyaan, yacnii maal baa laga badiyey. Marka nabigu wuxuu nasiixaan u siiyey nasiixo cajiiba: alaa ucallimukum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum watasbiquuna bihi man bacdakum? Ma idin sheegaa shay aa ku gaaraysaan dadkin ka horeeya, aadna ka hormaraysaan kuwiin ka dambeeya, axadna uusan ka fadli badnahaynin, ma idin sheegaa? Idan nasiixahan wuxuu u siiyey marka: tusabbixuuna wataxmaduuna Watukabiruuna khalfa kuli salaa, inay subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar ay dhahaan bacda kuli salaa, khalfa kuli salaa 33, 33 mar inay dhahaan subxaana Allah walxamdu lilaahi baa nasiixaan loo siiyey. Idan dadku waxaa ugu horreeya marka subxaana Allahi walxamdu lilaahi qofkii joogteeye, kaas baa asdaqu naasi ah. Xuska Allah fadligiisa kitaab fara badan uu ku qoran yahay. Kitaabkan baa ka arki kartaan, kitaab aladkaar oo uu leeyahay Imaamu Nawawi, iyo Saxiix Kalimu Tayib iyo Alwaabil, waa fara badan yihiin kitaabta. Idan adiga iska ilaali in aad sa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadna xusinin, iska ilaali. Qofka Alla subxaana wa tacaala aana xusinin khatar buu ku tugan yahay. Dhowr sifaa kusoo aroortay. Mar waa ghaafil baa layidhi: walaa takun min alghaafiliin wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilquduw walasali walaa takun min alghaafiliin. Ha ahaanin kuwa halmaansan oo ha noqonin kuwa halmaansan xuska Allah, ghaafil dhowhan ha noqonin. Mar kale waxaa lagu yidhi kuwa aana xusinin waa khasla min calaamati almunaafiqiin, calaamad ka mid ah munaafiqiinta. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila baa la yidhi markii laga sheekeeya munaafiqiinta. Mar kale qofka aana xusinin waxaa looga mithaal dhigay qof mayida, siduu nabigu noo sheegay alayh isalaatu wasalaam, maa rawaahu Bukhaariy min xadiidi Abi Muusa Alashcariy: mathalu aladii yadkuru rabba walladii laa yadkuruh mathalu alxayi walmayit. Idan intaas sabab kugu filanba. Mar waa meyid baa layidhi, mar waa khasla min calaamaati almunaafiqiin, mar waa ghaafil dhoohani, iyo in kasii badanba, in kasii badanba. Idan adawaadka lagu dikriyo way sahlan yihiin, taklifa ma jirto. Waa inaad tidhahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed wasalim. Iyo adkaarta la akhriya bacda asalaa, iyo adkaar asabax walmasaa, iyo adkaar asafar, adkaaru nawm iyo wax lamida. Taklifa ma jirto, bale looma shardiyo xataa inaad weyse qabto, looma shardiyo. Laakiin markaad qur-aanka akrinaysid waa ayada laga maarmaan inaad weyse qabto, laakiin adkaartoo kale looma shardiyo inaad weyse qaad tahay, inaad dahaaro tahay looma shardiyo. Kitaabkaana ka arki kartaan, kitaab aladkaar, Imaamu Nawawi, safxada 12aad, oo uu leeyahay: ajmaca alculamaau cala jawaazi dikri bilqalbi wallisaani lilmuxdithi waljunubi walxaa'idi walnufasaa, wadalika fi tasbiixi waltahliili waltaxmiidi waltakbiiri wasalaati cala rasuuli illah sala allahu alay slam ila aakhir almaqaal. Kitaabkaani ku qoranta iyo kitaab fara badanba wixii faahfaahsana waa og tegi doontaa. Idan adkaartaas yarkaan soo sheegna haddaan faahfaahino, awalan waxaa u horeysa kelimada la yihahdo kelimatu laa ilaha ila Allah, kama fi xadiisi Jaabir bni Cabdullahi radia allahu canh qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: afdalu dikri laa ilaha ila Allah. Nabigu alayh salatu wasalam wuxuu leeyahay: afdalu dikri, dikri waxaa fadli badan laa ilaha ila Allah inaad tirahdid. Mar kale nabigu wuxuu noo sheegay xadiis Abu Hurayra: man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii yidhaah 100 mar, qofkii yidhaah inay ula mid tahay 10 qof asigoo xoreeyey. Waxaana loo qoraa 100 xasano ayaa loo qoraa, waxaana laga tirtiraane 100 sayiyo ayaa laga tirtiraa. Shaydaankani waxay ugu tahay maalinkaas ee xirz ayay ugu tahay ilaa uu ka galabaysto. Axadna lama imaanin wuxuu la yimid wax ka fadli badan. Waa taaju adkaar, ikhwaani fillah, taaju adkaar, waana sahl. Laa ilaha illa Allah tiraadid, laa ilaha illa Allah 100 mar ku celcelisid. Ama alistikfaar, kelimada la yidhaha astaqfirullah, ayada waxaa kusoo arortay axaadiis fara badan, lakin waxaan kasoo qaadan doonaa nabiga alayh salaam wuxuu leeyahay: man lazima alistikfaara jacala Allahu min kulli hamin faraja wa min kulli dayqin makhraja. Qofkii laazimay istikfaarta, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu u yeeliyaa walwal walba faraj, meel faraj baa Ilaahay ka siiyaa, ciriiri walbo haystane makhraj, meeluu dhibka ugu baxo ayaa Alla subxaanahu watacaala siiyaa. Idan siiqada loogu dikriya waxaa waa astaqfirullah, astaqfirullah inaad tiraahdo si tartiiba, haboobsiin, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah waatuubu ilayh, iyo astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Nabigu wuxuu leey alayhi salatu wasalam: man qaala astaqfir Allah aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, qofkii yidhaah, gufirat dunuubuh, dembigiisaba waa la dhaafaaba. Waa idan fursad qaaliya, ikhwaani fillah.
Laa siyama fi hadi alayaam, waxaan ku jirnaa Ramadaan, waa in badan inaad ku celcelisaa alxawqala kelmadda la yihahdo. Ama xawqa waa laa xawla walaa quwata illa billah. Min xadiisi Abi Muusa Alashcariy, wuxuu leeyahay Abi Muusa Alashcari, nabigu wuxuu ugu yidhi: "Alaa adulluka calaa kanzin min kunuuzi aljanna?" Ma ku tusaa kayd oo kaydadka jannada kamida, ma ku tusaa, ayuu nabigu yidhi. Faqultu, waxaa dhaha: "Balaa yaa rasuulallah, rasuulka ilahi haa." Markaas wuxuu yidhi: "Laa xawla walaa quwata illa billah." Waa xadiis ku yaalla Bukhaari iyo Muslim inta ku yaalla. Waa amaa kelimada subxaana Allah, waa adoo shaqada ku jirtid baa ku celi kartaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah, adoo shaqada ku jirtid, adoo suuqa maraysid, adoo waddada maraysid, adoo masaajid joogtid, mar walba waa sahl subxaana Allah. Abi Dar Alghafaariy Jundub ibnu Jnaada wuxuu leeyay radi Allahu canhu qaal, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa akhbiruka biaxabi alkalaami ila Allah?" Ma kuu sheegaa hadal Alla agtiisa kan loogu jecel yahay? Ina axaba alkalaami ila Allahi waxaa waaye subxaana Allah wabixamdihi. Rawahu Muslim. Hadalka Alla agtiisa looga jecel yahay waxa waaye subxaana Allah wabixamdih. Mar kale nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiisi Abi Hurayra: "Kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibatani ila araxmaan subxaana Allah bixamdihi subxana Allah cadiim. Waa laba kelimo oo ku fudud carabka, ku fudfudud, miisaanka qiyaamana culays u ah, Alla agtiisana laga jecel yahay, waa subxaana Allah bixamdihi subxana Allah alcadiim. Mar kale, kamaa fi saxiixayni, wuxuu ley nabiga: "Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi", qofkii subxana Allah bixamdihi qofkii yidhaah, fii yowmin 100 mara, 100 mar qofkii yidhaah, xutat khadaayaahu wain kaanat mitla zabadi albaxr, dembiyaashiisa dhan waa la hoobiyaa, waa la tuuraa, waa la tirtiraa, hirka badda waa la ekaadee. Welidaa Nabiyullahi Yunus calayhi salaam markuu malaygii markuu dhunjiyo laqiyey, faltaqamahu lxuutu wahuwa muliim, maxaa la yidhi? Soo wada aakhir laaya: falowlaa inahu kana min almusabixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Subxaana Allah hadduuna dhihi lahayn, caloosha malaygu ku jiri lahaa ilaa qiyaami saaca. Subxana Allah ku badbaada marka. Amaa salaa wasala cala nabi, nabiga oo lagu saliyaa, ayadana fadli fara badan leedahay, soo aruuri karno. Awalan, bakhiil waxaa la yidhahdaa qofkaa nabiga ku salin. Albakhiilu man dukirat cindahu falam yusalli calayhi, nabiga dhahay. Bakhiil waxaa la yidhahdaa qofkii agtii lagu sheego oo aan igu sallin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed wasalim. Haddaba ha lagu saliyo nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Raqima anfu rajulin, mar kale waxaa soo aroortay digniin iyo tahdiid. Raqima anfu rajulin, waxaa duloobay nin aan nabiga ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Ta maqla badan badi, walaas imaa maalinta jimcaha aada u badi. Adkaarta la yihahda bacda salaax, dubur salaax, adkaarta la yidhaah, adkaartaasu waa waxaa la yidhahdaa juz min asalaawa, maadaama dubur asalaax la yidhi, waa dubur shay, dubur alxayawaan, juz min alxayawaan, salaadii bay ka mid tahay adkaartaasu. Idan ha ka tegin, ikhwaani fillah, waa waxa laga qaadanaya waay. Xadiiska Abu Hurayra uu warinaya radi Allahu canhu ardaah, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Man sabaxa Allaha fi dubura kuli salaatin 33, waxamida Allah 33, kabara Allah 33, waqala tamaama almi'a, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, wagufirat khadaayaah wain kaanat mithla zabad albaxr." Rawahu Muslim. Qofkii yidhaha subxaana Allah 33 mar, alxamdu lilah 33 mar, Allahu akbar 33 mar, 100 ugu dhiga laa ilaha illa Allah, dembiyaashiisa waa la dhaafaa, haba la ekaadaan hirka badda oo kale haba ahaadaane. Mar kale nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu la dardaarmay Mucaad ibnu Jabal, wuxuu u sheegay inuu jecel yahay: "Yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk." Wuxuu u sheegay inuu jecel yahay una dhaartane. Ha ka tegin uu yihi marka uusiika yaa Mucaad, ha ka tegin dubura kula salaa inaad tirahdid: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Adkaartaasoo kale iyadoo dhamaystiran waxaa ka adkartaan Xusn Muslimka iyo wixii lamid ah. Adkaar munaasabaadka sida adkaar subax walmasaa, ayadana hilmaamin. Laa ilaha illa Allah 100 mar la dhaho, subxaan Allah 100 mar la dhaho, Allahu akbar, astaqfirullah 100 mar la dhaho, ha hilmaamin. Nasiixaan waxaan kuu leeyahay, adkaartaasu waa maalmo waxaa lagu jiraa maalmaha dahabiya, furasa dahabiya lagu jiraa, ikhwaani fillah. Waa maalmihii Ramadaanka lagu jiraa, maalmihii Ramadaanka lagu jiraa. Markaad socotid, markaad guriga joogtid, markaad shaqo haysid, markaad cunto karinaysid, markaad shaqadaada ku jirtid, subxaan Allah, subxana Allah haddaad tirahdid. Waxbaad.